Malabtaa ku jiraa mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ana waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa artayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayay oo dhahayo wuu soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana, maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, alxamdulilah. Dadta maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadta nolosha ta dhaca oo guri la-aanta hindhitaab maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadta bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas. Hindhitaab miya mase? Soo qorad no kuwaas no. Homeless, haa, homeless, homeless, yaa homeless ay ii maleeyaan. Waxay ii leeyihin mataqaanaa, ninta haddaad u noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad u noqoto wuu ku dilayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubto kusoo burinayaa, boorsadoo kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhigay, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda ma hadda fiiri, nintaas wuu i qabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, mafahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, rasbatay igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aada u fiican sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco taw lagama siin dilta tawdaa mata hadlaay dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooda, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Ninta ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaah uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yara ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaam weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Ninta intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun u tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa. Markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararaya, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagti martii dambe waxay sameynaya mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhasha ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay tegi jirtay. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, Ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa ninti dilay oo si xun u dilaya usoo noqonay. Martii ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii tasoo soo daayo, oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo dadsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabasa habartaas, islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waa weynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquushan, habra saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, nimantooda wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaan la xumeynin ma jirto. Ana hadda nintayga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, waana isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, taliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu icaayay. Cay hadday wax tarayso anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu icaayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha. Weligeeda la iscaan jiray, nin iyo naag col iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiiltaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badana ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay, idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto ku dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga ma ahan. Maxaa idinta tale idinta ma inintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artaya, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Haddaay waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo, iyo maruu gurigiisa hurdaayo, iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye. Doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa, uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta, maalinta wuu iska jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ka helaa, lacag buu ka raadsadaa. Qoftaasoo kale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sideed ku dhahdeen views oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo, ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen, habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tala fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar rashta, mafahmay? Odaygayga rashta, haa, nintayga Ilaahay wax dhib ma tuso. Fayuus dadka habraha oo ku waashta fayuus buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shukaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin leh. Nintaan arki maysiin, nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh. Aamina,